Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Libaaxyada Geeska. Kusoo dhowaada wararka falanqeynta ee dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo militari ka bilowday deegaanada SSC xuduudda. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo militariga SSC Khaatumo oo gacanta ku dhigay xubno sirdoon ahaa oo Somaliland ka socday oo iyagu indhindheen markaasi ka waday iyo arrimo sirdoon xuduudaha markaasi deegaankaasi. Warbixin ayaa soo gudbin doonaa xubnahaasi oo gacanta lagu dhigay iyo baaritaano xoog leh oo markaasi ku socda qorshaha iyo tallaabooyinka socdaalkooda markaasi keenay iyo waxa ay markaasi qorsheynayeen. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo baaritaanada xubnahaasi oo iminka ka socda magaalada Laascaanood qeybo dhaca. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Masar sirdoonkooda iyo madaxweynaha Eritrea oo kulmay, waxaana laga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeynaynaa iyo soo dhowaada. Lagareey shargareey oo la wadaaga saaxiibadiina qaybta hoosan aragtida waxay idinla tahay noo dhaafa daawadayaal. Haddaynu ku bilowna barnaamijkan, waxaa markaasi idinka codsanayna inaad markaasi barnaamijkan lagareysaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiina. Haddii aynu ku bilowno, waxaa markaasi socda abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ay wado Somaliland, SSC na markaasi moogana oo feejignaan ayaa ka jirta deegaanada maamulkaasi. Xuduudaha, dagaalkii xuduudaha ayaa socda iyo dagaalkii indhiindheenta iyo in markaasi xoguhu la isweydaarsado. Somaliland sirdoonkooda ayaa la warinayaa in markaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen deegaanada dhaca xuduudda lagu muransan yahay ama lagu dirirsan yahay la isku hor fadhiyo, hub aruursiga xoogganna markaasi uu ka socdo. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, waxaa la warinayaa ilaa iyo 3 rag ah oo ay markaasi in gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo siyaabo kala duwan iyo qorshayaal kala duwan markaasi u sameynayay Somaliland iyo sirdoonkooda. Waxaa la wariyey in xubnahaasi ay markaasi xog aruurin wadeen iyo sidoo kale in ay ka warbixiyaan sida ay markaasi diyaargarowga SSC dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, goobaha ay ku sugan yihiin iyo waxa markaasi hub ahaani ay haystaan iyo arrimo kale oo dhowr ah oo ay markaasi laga aqoonsaday xogo ay gudbiyeen teleefanadooda iyo agabyo kale oo ay markaasi wateen. Xubnahan ayaa la sheegay in markaasi gacanta lagu dhigay, baaritaanana markaasi iminka ay ku socdaan, kuwaasi oo loo gudbiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, halkaasi oo ay markaasi goob markaasi u gaara ciidamada baaristu markaasi iminka baaritaano laga wado sida ay xoguhu tibaaxayaan. Tallaabadan ayaa waxay markaasi ay si weyn iminku ay u tahay mid u soo shacbixisay dhaqdhaqaaqyada militari ee markaasi socda. SSC Khaatumo ayaa kol sii horeysay si weyn uga feejigneed dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanadeeda iyo markaasi deegaanada ku hareeraysan, iyadoo kol sii horeysay dhaqdhaqaaqyo ay sameysay ay kusoo qaqabatay xubno dhowr ah, kuwaasoo ay qaarkood Etoobiyaan ahaayeen. Geesta kale, sirdoonka Masar iyo madaxweynaha Eritrea ayaa ku heshiiyey arrin ku saabsan Soomaaliya. Sidaynu ogaanayno wararka ka soo baxaya madaxda sirdoonka ee dalka Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxay markaasi gaareen magaalada Addis Ababa ee Eritrea ee Asmara, iyaga oo sida la sheegay gaarsiiyey madaxweyne Afwerki fariin ay uga sideen dhiggiisa Masar Cabdilfataax. Madaxa sirdoonka dalka Masar Cabaas Kamil iyo wasiirka arrimaha dibadda Badar Cabdulaati ayaa waxay madaxweynaha Eritrea markaasi gaarsiiyeen fariin ku saabsan xaalka haatan ee amniga iyo siyaasadda ee uu ku sugan yahay gobolka, iyo sidoo kale in ay xoojiyaan labada dowladood xiriirka ka dhexeeya. Geesta kale, Masar ayaa iyagu ku sheegay war ay ka soo saareen booqashadooda saraakiishan sare Asmara. Ujeedku ayaa waxa uu ahaa in ay kala hadlaan madaxweynaha Eritrea arrimo ku saabsan waxa ka dhacaya badda casi, amniga iyo xasiloonida geeska. Wasiirka warfaafinta Eritrea Mane Gebrekes ayaa waxa uu qoraal uu ku soo daabacay boggiisa X ku tilmaamay in mas-uuliyiinta ka socday Masar ay kulan la qaateen madaxweyne Afwerki, ayna sheegeen ama ay la yeesheenba wadahadallo dhinacyo badan taabanaya oo laba geesood ahaa, sidoo kalena ay ka wada hadleen arrimo gudaha dalkaasi ku saabsan. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu intaasi raaciyey in labada dhinacba ay ka wada hadleen arrimo ay si wada jir ah walaaci uga muujiyeen oo quseeya xaalka haatan iyo dhacdooyinka ka socda Suudaan, Soomaaliya iyo badda cas. Warka ay soo saartay Masar ayaa waxaa lagu sheegay in.
In madaxweynaha Eritrea uu u sharaxay wafdiga xaalka haatan ka taagan Geeska Afrika iyo caqabadda uu wajahayo gobolku, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa amniga iyo xasiloonida gobolka. Waxay sheegeen in labada dhinac ay ku heshiiyeen in ay muhiim tahay inay xoojiyaan iskaashigooda, in laga shaqeeyo xasiloonida Suudaan iyo si guud loo ilaaliyo madax bannaanida dhuleed iyo xornimada Soomaaliya. Booqashada ay ku tageen Eritrea saraakiisha sare ee ka socda iyo sirdoonka wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa waxay markaasi ku soo aadeysaa xilli uu khilaaf uu ka dhex taagan yahay Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kalena Masar ay qaaday tallaabo ay ku garab istaagayso Soomaaliya, taasoo ah inay ciidamo u soo dirto Soomaaliya, inkastoo arrinkaasi ay walaac ka muujisay dowladda Itoobiya. Sida la ogsoon yahay, khilaafka ka taagan Geeska Afrika ayaa yimid kadib markii uu dhacay saxiixa heshiiskiisa afgaradka ahaa ee u oggolaanaya Itoobiya in ay dhul badeed ka hirgelshato gudaha Somaliland. Intaa kadib Masar ayaa waxay si rasmi ah u taageertay Soomaaliya, iyadoo diidmo ka muujisay tallaabada ay qaaday Itoobiya oo sannado badan ay ku murunsanaayeen dhismaha biyo-xireenka webiga Niil. Eritrea ayaa iyana garab istaagtay Soomaaliya, iyada oo mar kale markaasi waa marar kala duwan martigelisay madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray caasimadda dalkaasi. Masar iyo Soomaaliya ayaa bil ka hor kala saxiixday heshiis iskaashi militari, iyada oo toddobaadyo ka hor ay Muqdisho soo gaareen laba diyuuradood oo siday saraakiil iyo sahay ciidan, waxaana Masar ay isku diyaarinaysaa inay ciidamadeeda geyso Soomaaliya marka uu bilowdo Howlgalka Midowga Afrika ee xigi doona kan haatan gabagabada ah ee ATMIS. Itoobiya ayaa waxay aad markaasi uga soo horjeesatay tallaabada ay qaaday Masar, iyadoo ku tilmaamtay mid faragelin ku ah xaalka amni ee gobolka, balse dowladda Soomaaliya ayaa waxay markaasi iyana muujisay siday uga soo horjeedo warka ay soo saartay Itoobiya. Mas'uuliyiinta sare ee Masar ayaa waxay sheegeen inay aad u garab taagan yihiin Soomaaliya intii ay joogeen Masar, waxaana ay la wadaageen madaxweynaha dalka ay martida u ahaayeen fariimo uga yimid Sisi, madaxweynaha Masar. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa hadalkii uu markaasi ku soo daawacay barta X waxa uu ku eedeeyey ama uu ku sheegay in Itoobiya eedeynta la xiriirta in Masar ay leedahay ajande ay ku faragelinayso xasiloonida gobolka Geeska Afrika oo ay kala hadleen dhinacyada qaar, ayna ku tilmaameen eedeyntaasi inay marsiiyo uga dhigayso Itoobiya qaladaadka ay sameysay, sida markaasi ay ka dhawaajisay. Kolsii horeyse ayay ahayd markii si weyn la iskugu qabtay arrimo dhowr ah Itoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Masar ayaa diyuurad markaasi laba diyuuradood oo militari keentay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyada oo siday saraakiil iyo sidoo kale agab militari oo xoogan. Agabkaasi militari ayaa la fahamsan yahay in Soomaaliya kontract ama heshiis ay kula soo gashay Masar uu markaasi dhigayo in la siiyo militariga Soomaaliya oo dagaal kula jira kooxa argagixiso, kuwaasi oo carqaladeen ka wada qeybo dhaca dalka. Si ururkaasi lagula diriro ayay markaasi hubkaasi u isticmaali doontaa. Sidoo kalena meesha kama marna in Masar ciidankooda ilaa iyo 10,000 oo ciidan ay imaan doonaan dhowaan, kuwaasoo iyana agabkoodii militari qaar ka tirsan markaasi uu socday ama qeyb markaasi hordhaca oo agabkooda militari diyaaradahaasi ay saarnaayeen. Si kastoo xaaladda noqoto, Itoobiya ayaa arrintaasi si weyn uga walaac jabtay ama aad uga murar dilaacday, iyada oo qeeldhaan xooggan markaasi gaarsiisay dowladaha caalamka iyo kuwa markaasi Afrika, iyadoo ay markaasi si weyn uga eedeynayso Soomaaliya in ay markaasi keentay xuduudda ama geeska ciidamada markaasi Masar oo ah kuwa ay si weyn isku hayaan biyaha webigaasi Niilna ay isku khilaafsan yihiin Masar. Si kastoo xaaladda noqoto, hadalla xanafla ayaa barta bulshada iyo meediyaha laysu marinayay labada dhinac, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, siyaasiyiintooda ama hoggaanka sare, kuwaasoo iyagu siyaabo kala duwan uga hadlayay xiisadda iyo xaaladda halka ay markaasi taagan tahay. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan, ha ilmaamin inaad la gareyso, shargareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada. Qaybta hoosan aragtidaada waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doonno, wabahday galka markaas Libaaxyada Geeska oo idiin dhaafaya sida iyo nabaddiino, amaana Allah. Ha ilmaamin inaad nagu soo biirto, aad shargareyso, aad la wadaagta saaxiibadaada daawade. Nabaddiino.